Intaan iga doonaysaan ee Hoodo Saleebaan Aamin ee u doonaysaan Cabdiraxmaan Boqor Cismaan Buurmadow, qur ahaan iyo qabiil ahaan iyo qof ahaan iyo qoys ahaan baanu idiin siinay, waananu soo dhaweynaynaa si gobonimo iyo kalgacal iyo muddo iyo sharaf ku dheehan tahay. Gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa, Suldaan.
Suldaan, si karaamo iyo sharaf leh baan kaaga guddoonnay. Waad ku mahadsan tahay sida qiimaha iyo sharafta leh ee aada noo siiseen ee firfircoonidu ku jirto. Halkaasu waa 50 milyan oo sooriye ah. Halkaasu waa $5,000 oo yarad horaantiiya. Halkan waa alaabtii ragga. Waxaan garanayna in cid badan imanayso, rag badan arrintaa imanayo. Waa alaabtii waayeelka weeye, sooriyada iyo raaciyo. Boqor Cismaan Aw Maxamuud wuxuu caan ku yahay waa nin geel leh. Badha saabka gobolka Sanaag oo gobolka ka shaqeeya baa si fiican u garanaya geela. 100 halaad oo aan gobolka kac lahayn oo baarqabkoodii weheliya oo ah kaynu daaqo usii samaysataan ayaanu bixinaynaa oo naga gola jooga. Wabilaahi towfiiq.
Suldaan, meherkiina waanu kuu raacayna, 100-ka halaadna waa noo guddoon, dhulku daaqayna waanu leenahay. Waa ku soo dhaweynaa, waanad mahadsan tahay.
Marka waxaan leenahay, habar lamaanay laba kala daaya, ina Ceelafweyn isku laysaan, halkana hablaha isku meherisaan, dee meesha sidaa isku meherinaysaan, Ceelafweyna ku noolaada, waa ku wada noolaada, family baa tiine. Waxaan u ducaynaa qoyskan cusub aan yegyeelino. Waxaan leeyahay Ilaahay ka siiyo qoys isku waara oo carruur siciidina kala hela Ilaaha iska yeelo. Qoysku waa halka ummaddu ka bilaabanto, qoysku bilaabanto. Haddaynu qoyska hagaajino, mujtamacuna wuu hagaagaya. Marka waxaan jeclay insha Allahu tacaala, waxaan waa sunnihi aan qaban jirnay weligeedba, waa la xidhiiri jiray, bari iyo galbeedba waa la xidhiiri jiray reer Somaliland. Maanta inooguma horeyso. Labada carruur ah waxaan leenahay Ilaahay isku raajiyo, carruur khayr wax kala siiyo. Intaa waxaa ii raacaa sidaa imanka aynu ugu imanayno meherka een loo kala maqnaaneen, waxaa loo baahan yahay inaan danta qaranka ee danta guudna la iskugu yimaado. Maanta waa ogtahay dalkeena waa loo tashaday, colaad xun baa inagu soo socota, colaad xun oo la qarsanayn, oo la qarsanayn baa inagu socotaa. Innaguna waa kala daadsannahay. Waxaan leeyahay mudnaantaa la siiyo wadajirka dadka iyo midnimada dadkaa la siiyo. Waxaan halkan arkaa Sheekh Albani oo inankii ina Buur Madow Cabdiraxmaan uu inantii u meherinayo. Marka waxaan leenahay, habar lamaanay laba kala daaya, ina Ceelafweyn isku laysaan, halkana hablaha isku meherisaan, dee meesha labadaas isku imani maayaane, sidaa isku meherinaysaan, Ceelafweyna ku noolaada, waa ku wada noolaada, family baa tiine. Taasaan kula dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.